Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Labadii xalqadood u dambeysay, 508 iyo weliba 509, labadaasi xalqadood ayaan falanqeynaynaa kanaalkeena Filimside Media. Dadku cusub tahay, subscribe saara, gambaleelkana ilaabinsi muuqaalada degdeg ugu soo dhacaan, muuqaalkana like inoo saara. Haddii aan ka horumarno falanqeynta xalqada 508, waxay ka bilaabanaysaa Bafani iyo qoyskii oo markaasi kasoo noqdeen mandarkii iyo ducadii, waxayna ka sheekeysanayeen in ducadii sidii loogu talagalay ay u dhigeen. Bafanina waxay lahayd, aad baan ugu faraxsanahay in markaasi ducadii sida loogu talagalay u dhacday. Mansi iyo Sonalina meesha ayay joogeen. Kadibna Sonali waxay dhibsanaysay in mas-uuliyadda lagu wareejiyo gabadhan ah Sai. Waxaa meesha imaanaysa Baaqi oo caano wado, qof walba caano ayay siinaysaa. Kadibna waxaa dhacayso in Bafani ay ammaanto Baaqi. Waxay leedahay, run ahaantii Baaqi mar walba qoyskan way ka fikirtaa, waana qofka qoyska ugu muhiimsan. Markaasay Sonali caroonaysaa, goobtana way ka tegaysaa, waxayna amraysaa gabadhaydii Krishma ee sodohda u ahayd. Waxay ku leedahay, Krishma, aniga iyo saygayga Omkar waa inaad caanaheena qolkeena noogu keentaa. Sidaas ayay ku dhahaysaa. Sonali goobta way ka tagtay, Krishmana sidii ayay sameynaysaa, caanihii ayay ka daba qaaday. Arrinkaasi Bafani aad bay uga caroonaysaa, waxayna la yaabaysaa habdhaqanka cusub ay ku aragtay gabadhan Sonali ah. Intaa kadib Bafani waxay leedahay, iyadoo Mansi iyo Baaqi iyo dadkii meesha jooga u sheekeynayso, waxay leedahay, aniga aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah mas-uuliyaddii gurigan aan ka hayo oo dhan hadeer waxaan ku wareejiyey waa Baaqi, waxaan ku wareejiyey bay leedahay Sai. Aad baan u faraxsanahay Sai in markaasi iyadii iyo Firaad ay bilowdeen xiriir cusub iyo nolol cusub. Arrimahaas ayay ka hadlaysay. Kadibna Bafani waxay arkaysaa gabadhii Baaqi ahayd oo maqan. Waxay leedahay, Baaqi, maxaa kugu dhacay? Baaqi waxay leedahay, waxba iguma dhicin. Haddana ma qarinayso, isma celinayso. Waxay leedahay, aniga waxaan la yaabay sida aad isku beddeshay iyo Bafani, iyo sida aad Sai ugu wareejin kartaa mas-uuliyaddii aad adiga gurigan ka haysay. Maxay tahay sababtaad Sai ugu wareejiso wax walba? Markaas ayay Bafani qorshaheeda oo dhan Baaqi u sheegaysaa. Waxay leedahay, aniga Sai kalgacayl gaar ah uma qaadine, kaliya waxaan doonayay inaan shaqadeedii dhakhtarnimada ka hor istaago. Fursaddaas ayaana helay, waayo haddeer waxaa ii muuqato in Sai aan guriga ku hayn doono, guriganna ay ka noqon doonto gabar gurigan laga qabo, bannaankana aysan ka shaqayn doonin, sababtoo ah caadadii dhaqanka gurigan u taalay ayay isku dayday inay jabiso. Waxayna damacday inay markii waxbarashadeeda dhammaysato ay dhakhtarad noqoto, dibadda ay ka shaqayso. Anigana arrinkaas waan kasoo horjeedaa gebi ahaanba. Sidaa awgeed ayaan markaasi Sai dhankeedii ugu dabacsanahay, si markaasi si toos ay halkan ay uga shaqayso, aysan dibadda uga shaqaynin. Inkastoo qorshihii Bafani uu asal ahaan uu Baaqi ku horanay, sababtoo waxay leedahay, fikradan adiga ayaan kaa dhaxlay Baaqiyey, wixii adiga aan kaa dhaxlay unbaan sameynayaa, sidaasay tiri. Laakiin Baaqi kuma qanacsano qorshaha Bafani ay wadato. Waxayna leedahay Baaqi, aniga waxaan ka shakisnahay gabadhan Saayi ah, waxaad moodaa inay wax qarinayso, wejigeeda dhabtaa amay la soo baxdaa, hadhowna aad adiga ka qoomamaysaa. Haddaba waxay dhahaysaa Bafani, Baaqi, waxyaabahaas ku mashquulinin ee adiga noloshaada gaarkaa ku mashquul, Saayina aniga igu daay. Aniga markaasi wadda walba u marayo sidii aan uga leexin lahaa inay ka shaqayso dhakhtarnimada, guriganna aan markaasi ugu celin lahaa si ay guriga uga noqoto gabar gurigan laga qabo oo dibadda aan ka shaqaynin. Intaa kadib waxaana la tusayaa Firaad iyo Sai oo waqti wacan wada qaadanayaan. Sai walwal ayaa ka muuqda, waxayna Firaad ku dhahaysaa, Firaadow, goormeed ciida Bafani u sheegaysaa runta iyo inaan markaasi wixii aan ka qarinay iyo in aan aniga weli doonayo inaan markaasi shaqadeyda dhakhtarnimada qabsado? Runtii aan ka qarinay maxaad ugu sheegi la'dahay? Firaad wuxuu dhahay, hadeer ma ahan. Sai waxay leedahay, hadeed adiga u sheegaynin, anigaa u sheegayo. Firaad wuu celinaya.
Wuxuu leeyahay, isdeji, adiga ha fududaanin. Iyo Bafani runta waa loo sheegaya, laakiin kiskis ayaan ugu sheegaynaa, hal mar looma wada sheegayo, manana aqbalaysa haddii aan hal mar u wada sheegno. Markaa kadibna wuxuu leeyahay, sheekadaas naga xiro, xiriirkeena aan diiradda saarno. Ani adiga maanta waxay ka dambeeyay lamaane si dhaba isku jecel oo markan isguursadeen ayaan noqonay. Wuu u dhowaanaya isagoo isku dayay muuqaalo romantic inuu la wadaago, laakiin way iska kala tuuraysaa, way diidaysaa. Waxay leedahay, ani adiga xiriirkeena ma bilaabanayo ilaa iyo Bafani aan runta uga sheegno. Firaad arrinkaas wuu la yaabaya iyo madax adeyga Saayi. Saayina waxay go'aansanaysaa hawaan baa loo sheegay leedahay Bafani, markaas kadib ayay nolosheena cusub inoo bilaabanaysaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Bafani oo iyadana xaflad diyaarinayso, xafladaasoo loogu dabaaldegayo xiriirka cusub Firaad iyo Saayi. Waxaana leedahay, aad baan ugu faraxsanahay xiriirka cusub ee Firaad iyo Saayi, arrinkaas awgeedna xaflad ayaan u dhiganaynaa. Xilli Sonali ee dhehaysa iyadana, adigoo waxaad u malaysaa Saayi inay shaqadeeda dhakhtarnimada joojinayso, laakiin aniga uma maleeyo oo waxaan aaminsanahay Saayi inay shaqayn doonto, shaqadeeda dhakhtarnimona ay wadan doonto. Dhinaca kaleeta Saayi waxay ka fikiraysay natiijada imtixaankeedii fiinaalka, taasoo oo Bulkit iyo weliba Firaad ay ula dabaaldegayaan, waxayna u sheegayaan inay imtixaankii ku guuleysatay. Haddaba maxaa dhici doona? Warqadii natiijada imtixaanka way timid. Bafanina waxay qorsheynaysaa Saayi inay ka celiso shaqada dhakhtarnimada. Saayina waxay qorsheynaysaa inay Bafani runta u sheegto. Firaad iyo Bulkitna dabaaldeg ayay ku guda jiraan. Xalqadda 508 meeshay ku dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 509, waana xalqadda maanta lasoo bandhigay. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Bafani iyadoo weli waxay qorsheynaysaa sidii Saayi ku celin lahayd. Waxaana markaasi Bafani la hadlaysay Sonali. Waxay leedahay, adigoo wax walbood qorshaysid iyo si kastood u dadaashid, Saayi go-aankeeda ma bedeli kartid, dooqeedana ma bedeli kartid, sababtoo Saayi dooqeedii go-aankeeda wuxuu yahay inay dhakhtarad noqoto, shaqadeeda dhakhtarnimadan ay aad iyo aad u xajisato, adigana kama hor istaagi kartid. Bafaniya waxay leedahay, Saayi waxay samayn karta ma lahan, anigana mar hore ayaanba ka hor istaagay, haddana waan ka hor istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saayi oo ay la dabaaldegayeen Bolkid iyo weliba Firaad. Arrinkaas ayay Bafani maqlaysaa, dhankoodii ayay usoo dhowaanaysaa. Waxay ogaanaysaa dabaaldegga inuu yahay natiijadii imtixaankii Saayi ee kaalinta koowaad soo gashay. Arrinkaas darteed warqadii natiijada ayay dafaysaa, waxayna damcaysaa inay warqadda jeexjeexdo, laakiin Firaad ayaa ka hor istaagayo. Wuxuu dhahay, sidaas ha sameynin, warqadana ha jeexjeexin. Marka waxaa sidoo kaleeta meesha imaanayso Ashwani oo Firaad hooyadiisii ahayd. Waxay leedahay, fadlan Saayi u ogolow inay shaqadeeda dhakhtarnimada sii wadato, rayadeedii iyo hamigeedana ay ka rumayso. Bafaniya waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan, anigu ballankii aan qaaday waan kasoo baxaya. Saayina maanta waxaanba u diyaarinayay program oo ahaa inaan jadwalka gurigan tuso, maadaama mas-uuliyaddii gurigii aan aniga hayay iyada aan ku wareejiyey. Sidaa awgeed waxaan ay barbaranayso waxba uma tarayso, sababtoo shaqada dhakhtarnimada iyada ma galayso, gurigan ayay howl ka qabanaysaa. Saayi waxaad ku dadaashaa gurigan howshiisii sidaad ku baran lahayd iyo sidaad ku qaban lahayd, ha ku mashquulin riyadan beentaan, ka kac inaad dhakhtarad noqotid. Dhinaca kaleetana Bafani aad bay go-aankeeda uga adadkaanaysaa, waxaana leedahay, Bulkid ayaa meesha imaanaya, feel ayuu tusayaa Saayi. Wuxuu leeyahay, feelkan soo buuxi, warqadaha ku dhex jiraan, waayo waxaan kuu soo dhameeyey inaad markaasi isbitaal ku biirtid oo halkaasi tababar lagugu siiyo, tababar dhakhtarnimo, si laguu soo saaro ilaa heer dhakhtarnimo buuxdo. Markaas Saayi aad bay uga farxaysaa arrinkaasi. Bafanina waxay leedahay, maxaad ba isbitaal ka tagaysaa oo hadeer tababar aad ka galaysaa, ilaan shaqada dhakhtarnimada adigumaba dhakhtar maba noqonaysid. Adigoo Bafani si kasta ayay u hor istaagaysaa. Waxay leedahay, feelkan iyo warqadda natiijada waxaan oo dhan qashinka ku tuur bay dhehaysaa. Baaqi meeshii joogtaa. Intaa kadibna Firaad iyo Saayi aad bay uga niyad jabaysaa waxyaabahaas meesha ka dhacayo. Feelkeedii ayay soo qaadanaysaa. Bafani waxay leedahay, halkeed u wadaa feelkan? Markaasi waxay leedahay, qashinka ayaan ku tuuraya, go-aankaadii ayaana qaatay ida Bafani. Bafani hadalkaas run bay u malaynaysaa. Saayi way soo baxaysaa, gudahii soo galaysaa, farxaddii ay wadatay Sawirkii aabeed ayay farxadda maanta ay wadatay, ay sawirkii aabeed ayay la wadaagaysaa farxadeedii iyo wax walba ay ku faraxsanayd inay imtixaanka kaalinta koowaad gashay, in markaasi loo soo dhameeyey isbitaal tababarnimo, heer tababarnimo ee dhakhtarnimo ay ka bilaabayso. Firadna wuxuu dhahayaa, xaflad waa inaan adiga dartaa aan u dhigaa oo dabaaldeg ah. Marka iyadana way diidaysaa, waxay leedahay, ma ujeedid miyaa Bafaniya cadaadiska igu wada? Adigana waxaad diiday inaad runta sheegtid. Marka iyada go-aankeedii ayaadba iyadaad la jirta oo go-aankeedii inaad qaadatid ayaad ku dhowdahay. Wuxuu dhahayaa, xafladda anigaa diyaarinayo, midaas ka baqin. Sidoo kaleetana Bafani aniga ayaa runta u sheegayo. Ballan ayuu qaadaya, aabaheed sawirkiisii ayuuna ballan ka qaadaya Firad inuu wax walba xalin doono. Markaasay leedahay, oo sideed xafladan ku qabanaysaa? Sidee Bafani kaga dhaadhacsiinaysaa? Wuxuu dhahay, aniga ayay ii taala. Bafani ayuu sheeko been ku aqrinaya in Sai oo meel kaleeto u wadayo. Ugu dambeynna Bafani way ogolanaysaa, waxaana laga qarinayaa in Sai isbitaalkii loo wado maantana ay asxaabteeda la dabaaldegayso, sidoo kaleetana ay halkaasi ka bilaabayso tababarnimadeedii dhakhtarnimo. Intaa kadibna Firaad wuu soo kaxaynaya. Karishma waxay dhahaysaa, anigana waan idin raacaya, laakiin Firaad wuu diidaya. Dhinaca kaleeto Bafani waxay dhahaysaa iyadoo Baaqi la hadlayso, ma ujeedaa Sai sidaan gacanta ugu dhigay? Hadda waxay ka dambeeyay amarkayga ayay qaadanaysaa, gurigan ayay ka shaqaynaysaa, shaqo dhakhtarnimo iyo waxbarasho iyo hadda kadib ma jirto. Baaqina weli way shakinaysaa. Firaad iyo Sai way isa soo raaceen. Wuxuu usoo dhaweeyey dhanka isbitaalkii ay galaysay, halkaasi tababar iyo shaqadeedii tababarnimo ay ka bilaabaysay. Isbitaalka hortiisay ku fara cayaarayaan oo halkaasi ku kaftamayaan. Nin baa dusha sare ka daawanayo, waxaadna moodaa ninkaasi inuu yahay dhakhtarka isbitaalka ay Sai ka shaqayn rabto dhow. Markaasi Firad wuxuu dhahayaa, howshaada maantay kuu bilaabanaysaa, nasiib wacan. Sai gudihii soo galaysaa. Ninkii waa uu arkay, waxaana dhahayaa, Sai sidan miyay doonaysaa inay markaasi dhakhtarad ku noqoto? Labadiina, yacni Firaad iyo Sai, meesha jacaylka ku wadaagayeen ayuu arkay, aad buuna uga carooday. Wuxuuna dhahay, oo labadooda wayba iska baashaalayaan miya? Kadibna Sai gudihii soo galaysaa. Markay gudaha soo gashana halkaas ayay saaxiibadeed kula wadaagaysaa macmacaan iyo dabaaldeg, iyadoo kula dabaaldegayso farxadda guushii ay soo gaartay, guushaasoo ah in markaasi ay kaalinta koowaad soo gashay imtixaankii, inay dhakhtar noqonayso. Waxyaabahaasi ayay ku faraxsaneyd. Ninkii ayaa imaanaya goobtii. Markuu imaadana wuxuu dhahayaa, maxaa halkan ka dhacayo? Bulkit ayuu indho kulul ku fiirinaya. Wuxuu soo hor istaagaya haddana Sai horteedii, wuxuuna dhahayaa, adigu ninkaada ayaadba jecel la wadaagaysay, sideed dhakhtar ku noqonaysaa? Wuu canaananayaa gabadhii. Sai waxay isku dayaysaa ninkii inay wax fahamsiiso. Markaasuu wuxuu dhahayaa, aniga isbitaalkayga looguma talagelin waxaad adigii ninkaada hadeer banaanka ku samaynaysiin, isbitaalkayga waa ka mamnuuc, gabar yahay, sidaas ogow, buu dhahayaa. Aad buu u canoontay. Dhinaca kaleetana Bafani waxay isku diyaarinaysaa Sai sidii cadaadis ku saari lahayd. Baaqi waxay ka masiirsantahay Sai waxyaabaha loo sameynayo, inkastoo Bafani ee Baaqi isku dayday inay qanciso. Haddaba xalqadii iyo goosgooskii wax walba meesha ayay ku dhammaadeen. Daawadayaal, waxaan sugnaaba waa xalqadii xigta beri soo bixi doonta. Sidee Firaad ugu guuleysan doonaa inuu Bafani ku qanciyo in markaasi ay markaasi ogolaato in Sai ay shaqaysato? Sai siday ku wadan doontaa? Mase dhuumaaleysi ayay mar walba ku wadan doontaa shaqadeedii dhakhtarnimada? Bafani siday ku ogolaan doontaa? Baaqi maxay samayn doontaa? Sidoo kaleetana waxaa la doonayaa Sai iyo Firaad inay ilmo dhalaan, oo sidaas ayuu loogu duceeyay dhowaan. Laakiin Sai way diiday. Firaad waxay dhahday, howshaas hadeer ma bilaabayno ilaa Bafani ay ogolaato inaan aniga dhakhtar noqdo, shaqadayda wato. Arrinkaas ayay ku xujaysay. Xalqadaas soo socda ayaan arki doonaa waxa dhici doona. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.